Rasiidkan waxaa noogu sheegteen inuu yahay been abuur, kanna waxaa noogu sheegteen xogta ku qoran in systemka wasaaradda maaliyaddu ay adeegsato laga soo helay oo adeeg kale lagu bixiyey. Ma kuwaasuu la mid yahay mise waa ka duwan yahay?
Waa ka duwan yahay totally. Kan guud ahaan waa been abuur.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka labaada ee dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyay inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Doorka fadhiga maanta ayaa ahaa soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu hayo dacwadda, kuwaas uu kusoo eedeeyay eedeysanayaasha oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee amartay toddobaadkii hore. Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda la wadaagay qaar ka mid ah waraaqado lacag qabasho ah, kuwaas oo eedeysanayaasha qaarkood ay ku saxiixan yihiin, islamarkaana la sheegay inay lacago loogu talagalay khasnada dowladda lagu luunsaday.
Risiidyadii aan sheegayay ayuu la mid yahay. Serial lambarkiisu waa 349726. Lacagta lagu qabtay oo $800 ah, eedeysana Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Gudana guddoomiye, midka saxda ah ee serial lambarkaa leh laf laysin dhacay ayaa lagu cusbooneysiiyey oo $40 ayaa loogu xareeyey dowladda Soomaaliya qasnada midaysan. Hase haatee midka saxdaa $800 ayaa lagu cunay. Midkani, mudane guddoomiye, waa canshuur wada marista $15. Midka qaladkaa $800, waana been abuur asaga iyo risiidka iyo tiimbarahaba. Kii hadda aan sharaxayo uu la mid yahay midka saxdaa. Mudane guddoomiye, risiid lambarku waa 349717. Serial lambarka saxda ah waa $15 ayaa loogu xareeyay dowladda, halka midka qaladka ah lagu leexsaday $800. Waxaa xusid mudan oo qof Kenyaan ah oo waddanka joogay visa extension loogu sameeyey hal sano. Risiidka iyo tiimbaruhuna, mudane guddoomiye, waa wada been abuur.
411217 adeega dowladda ay ku qabsatay ee afiska ku jira iyo kan kale waa kala duwan yihiin, guddoomiye. Sidoo kale waxaa la mid ah 318993, Cumar ayaa ku saxiixan, $800 baa lagu qabtay, laakiin adeega dowladda ugu jira ee ay ku qaaday waa $42, immigration visa arrival.
Xafiiska dacwad oogista qaranka ayaa sidoo kale maxkamadda ka codsaday in la siiyo waqti dheeri ah oo ay ku keenaan cadeymaha ku dhiman oo ay ka mid yihiin akoonada ay isticmaalayeen eedeysanayaasha.
Annaga oo ka fiirinaynaa awaamiirtii ay maxkamadduna siisay, sidoo kalena kusii daraynaa in usii kala saarayna risiisku inuu asal ahaan been abuur yahay iyo inay adeegyo kale oo dowladeed lagu qabtay, oo dhowr system ka fiirinayna, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa iyo inay maxkamaddu awaamiir aysan maalinkii hore noo sheegin ay saaka noogu darto.
Maxkamadda ayaa weydiisay qareennada difaaca eedeysanayaasha in waqti dheeri ah loogu daro xafiiska xeerlaalinta, balse qareennada ayaa diiday arrintaasi.
Ay dhacayso in maxkamaddu ay ka aqbasho codsigooda in lagu amro inay qoraal ahaan usoo gudbiyaan dukumiintiyada aan ka hadlaynay, serialka inay qoraal kusoo gudbiyaan iyo ciddow lidka ku ahay dukumiintigan kusoo lifaaqaan.
Waxaan rabnaa marka caddaymihii ay maxkamaddii u gudbiyeen oo maxkamaddii ay go'aano ku gaartay, hadda maxkamadduna ay siisay wiig amba hal sitimaan, ayna u sheegtay waxa laga rabo inay maanta yimaadaanay dhahaan waxaan rabnaa inaan soo bandhigna caddaymo kale, baaritaanaana ku haynaa caddaymadii, fursad hana la siiyo. Mudane guddoomiye, sax ma ahan haddana.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa dacwadda soo xiray, waxaana uu sheegay in waqti isbuuc ah ay kusoo dhammaystiraan cadeymaha ku dhiman xafiiska dacwad oogista qaranka.
Fadhigan fadhiga xiga in xafiisku inta rasiid oo rabo si guud oo u sheego oo ku dhaho waxaan rabnaa intaasoo rasiid maxkamadda inaan la soo wadaagno tiradooda, kadibna qaabkay yihiin oo u kala dhidhigo oo kala caddeeyo sida markaas isagoo u arko ay ula muuqato. Laakiin marka hore caddeymaha la rabo maxkamadda in lagu soo hor bandhigo fadhiga kan xiga in tira ahaan marka hore loo sheego, kadibna qayb ahaan loo galo ayay maxkamaddu faraysaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.